Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sanadkii la odhan jiray Gugii Ballaarane ee 1925-kii, halkaas oo uu tacliinta Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashada hoose ka bilaabay. Kadibna waxa uu tegay dalka Yemen, magaalada Cadan, halkaas oo ku biiray ciidamadii bilayska, isagoo dugsiga sare Cadan ku dhammaystay. Dabeedna Ingiriiska ayuu la soo shaqeeyey, waxaana uu soo galay Soomaaliya bartamihii sanadihii 1960-aadkii. Kadibna waxaa lagu qaatay dhamme ama darajada kabtan ee ciidanka booliska, waxaana uu ka gaadhay muddo si deg deg ah darajada gaashaanla sare. Waxau noqday taliyaha qaybta booliiska ee gobolada Bari, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Galgaduud. Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi waxaa kaloo noqday guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaa kaloo noqday barasaabka gobolka Baay. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliya ee lagu yaqaanay daacadnimada, runsheega, deganaanta iyo deeqsinimada dirkaba. Waxa uu ifka kaga tegey, waxa uu markii dambe noqday saraakiisha sarsare ee ciidamada bileeska ee taliska talada ciidamada bileeska wax laga weydiiyo, gaar ahaana dugsiga sare bileeska ayuu mas-uul ka noqday. Waxa uu Maxamuud Cabdiraxmaan ifka kaga tegey 14 qof oo uu dhalay iyo dhowr iyo 60 kaloo ay sii dhaleen, hilaadii 80-meeye qof. Ilaahay u naxariistee, galabta ayaa lagu aasay qabuuraha Koonfur bari ee magaalada Laascaanood. Waxaana uu hore u go'aansaday, isagoo deganaa dalka Ingiriiska waayey burburka, inaanu ku dhiman carro gaalo ee lagu aaso ciiddiisa hooyo, taas oo Ilaahay uu ka aqbalay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi. Waxau ahaa Soomaali waayaaraga oo wadanaya, oona dadkii maanta talada dalka wax laga weydiin lahaa ee khibradda dheer u lahaa ummadda. Naxariis janna Rabbi ha ka waraabiyo, ehelkiisina samir iyo imaana ka siiyo. Waa oday rugcadaa wadani Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay weyday.